Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulanti wanaagsan walaalayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha adduunka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Geeska Afrika waxaa lasoo gaadhay daqiiqadihii ugu dambeeyey saacatul ijaabadii Jimcaha, insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala waxaan halkan doonay inaan kusoo gudbino qisaska walaalaha iyo, allahuma salli calaa Maxamed, ee tala bixin biidni illaahi tacaala. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Ugu horeyn waxaanu ku bilaabi doonaa barnaamijka ducada Jimcaha, idinkuna waxaad ku dari doontaan aamiinta insha Allahu tacaala. Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Rabbana akfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fii quluubina qila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Guud ahaan walaalayaal, waxaanu Ilaahay subxaanahu watacaala aynu ka magangelinaa wax kasta oo sharle sharkiisa. Waxaa kaloon Ilaahay subxaanahu watacaala aynu weydiisanaynaa wax kasta oo khayrle khayrkiisa. Dhammaan walaalaha ay soo qoray fariimaha, insha Allahu tacaala, hore iyo dambeetaba, insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa inaan mowduucyada soo koobo. Inta xanuunsanaysa Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryanaa caafimaad taama Ilaahay subxaanahu watacaala inuu siiyo. Idinkuna walaalayaal aamiinta ugu dara. Inta, allahuma salli calaa Maxamed, la ildaran xanuunada ruuxiga ah sida isha ama xasadka ama sixirka ama biidni illaahi tacaala tacdiilka kale ama xagga arsaaqada ama xagga guurka ama xagga shaqadaba ka haysata, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa faraj degdega Ilaahay subxaana wa tacaala inuu furo biidni illaahi tacaala. Waynu sidoo kalena waynu caawin doonaa insha Allahu tacala walaalahaas qur-aan saarka iyo ducada waynu ku caawin doonaa iyo tahliisha. Lambaradiina walaalayaal si fiican bay u socdaan, waana soo dalban karaysaan insha Allahu tacaala ayaamahan hadhay. Allahuma salli calaa Maxamed oo bishoo dhanba waynu wadi doonaa insha Allah. Sidoo kale walaalayaal, walaalaha arrimaha guurka iyo arrimaha shaqadu ay ka xayran yihiin, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu guurka u furo, shaqadana u furo. Walaalayaal, waxaa jira iyaguna xagga safarka iyo dukumentiyada socdaalku ay ka xayiran yihiin, qaar wadamada Yurub in badan joogay oo waxba iskugu hagaagi leeyihiin. Qof kastoo walaalahaas ka mida, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa arrimihiisaasi inuu deg deg Ilaahay subxaana wa tacala ugu xaliyo, albaab dhowna Ilaahay subxaana wa tacala uu ka siiyo. Inta danaha kaalkaale ee muraadada gaarkaale, Ilahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacala muraadadooda oo aan macsi lahayn uu Allah subxaana wa tacaala midigta ka saaro. Walaalayaal, qisaska walaalaha joogteeye dikriyada ee dikriyada laasima ee aan boodboodin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxay soo sheeganayaan wanaag aad iyo aad u fara badan, halka walaalaha marba dikri ku booda ee aan dikriyada sugan lahayni ay weli xaaladahoogu wax ka qaldan yihiin. Insha Allahu tacaalana walaalayaal, tala bixinteenu maanta waxay tahay, alxamdulilah, innaga waxa yacni kanaalkeena Barakada Saliga Nebiga iyo gurubadiisa aasaas waxaa inoo ah saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo istikfaarta. Waxaa kaloo aasaas inoo ah afarta digri oo taqaanaan oo ay ku jiraan saliga Nebiga iyo istikfaarta oo lagu daray xawqalada iyo xasbalada, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Marka qofku inuu kunkun maalintii ka akhriyi karo, haddaad ka akhriyi kari weydo, calal aqal min 33 xataa waad ka akhriyi kartaa biidni illaahi tacaala. Isku daya xataa ugu yaraan 19 19 ka akhri oo digriyada ha ka tegina. Guud ahaan digriyada kale aad yani jeclaataanna waad ka akhrisan kartaan, laakiin kooba mar walba digrigaaga rasmiga ah waa inuu noqdaa digriga ugu badaneed wakhtiga badan siinaysaan. Waxaynu ku jirnaa aakhiru zaman. Aakhiru zamaankana digriga ugu fiican ee qofku inuu ku dhiga ay tahay waa saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo muraad walba lagu helayo. Qof kasta oo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam udub dhexaad ka dhigtaana ma iisho. Marka walaalayaal, dardaarankeenu waxa weeyaan saliga Nebiga sala Allahu calay wasalam inaan ku dhegno, istikfaarta, markaa digriyada xawqalada iyo xasbuladana wax ka akhrista, Qur-aanka Kariimka intaad karaysaan akhrista, ducooyinka akhrista. Asalkuna waxa weeyaan qalbigaaga ood nadiifiso oo aad saamaxdo cid kasta oo ilmo Nebi Aadam ah ama dee ummadda Nebi Maxamed ka tirsan oo ku dhibaataysay, inaad Ilaahay dartii ku cafido, Ilaahayna aad weydiisato adiguna dembi dhaaf, isla markaana ciddaa ku dhibaataynaysa aad Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gasho sharkeeda oo tiraahdo: "Yaa Rabbi, anigu qalbigayga waan ka nadiifsaday, adigaan kugu soo wareejiyey, waan saamaxay addoonkaas ama addoontaas ama addoomahaas, laakiin Rabbigaygo sharkooga Ilaah iga qabo," inaad tiraahdo. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu kugu filan yahay. Walaalayaal, taas inaad ogaataan waa daruuri. Marka asalku waxa weeyaan dikrigaagu inuu rasmi noqdo.
Saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta waxaa kuu soo raacaya xawqalada iyo xasbuna Allah wa nicma alwakiil, ood garanaysaan qiimaheeda. Digriyadii kale Ilaahay subxaana watacaala qalbigaaga jeclaysiiyena intii aad karaysa ka akhriso, laakiin digriyadaasi ha noqdaan kuwa ugu badan ee inta badan aad waqtiga gelinaysaan. Weliba saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam aad aynu ugu sii dadaalno. Intaas walaalayaal waxaa dheer, allahuma salli calaa Maxamed, walaalaha inagu cusub yani u sheega yani inay ogaadaan oo walaal kastaaba inuu dacwadda qeybtiisa ka qayb qaato oo digriyada aasaaskeenoo laysku sheego. Sidoo kale walaalaha ku jira guruubada, gaar ahaana kuwa dumarka ee muddada dheer sugayey daaweynta nasiibka u yeelan waayey, insha Allahu tacaala Ilaahay idamkiis waxaynu muddadan koob yani aynu haysano ee Nofembar iyo insha Allah bish 30-ka maalmood si aada ayaan u shaqayn doonaa oo walaalaha u caawin doonaa Ilahay idamkiis. Markaa 111 unbaad soo qori doontaa, deetana nambarka ay ballanta ayaad heli doontaa, kadibna wakhtiga ballantaa lagu siin doonaa. Arrimuhuna saasay ku socon doonaan. Qur-aansaarkana waxaan siinaynaa wakhti ku filan, tahliishana qof kastaba gurigiisa insha Allahu tacaala ku gaadhi doontaa biidni Illahi tacaala. Taas walaalayaal hala socdo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaa khayr dhammaantii, waxaynu ka maganla shar dhammaantii. Tan intaynu barnaamijyada soo socda ku kulmayno, dardaarankeenu waa digriyadeenu inay joogto inoo noqdaan oo aynaan boodboodin, iyo Ilaahay subxaana wa tacala inaan tirada u dhiibanno, qalbigeenna Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku xidhno, aynu nadiifinno xanta iyo waxay muxaaramaadana insha Allahu tacala aynu ka gaabsanno, Ilahay raaligelintiisa aynu ku dadaalno, weyse qabku joogto noqdo, salaada wakhtigeeda la ilaaliyo, sunnayaasha lagu daro, soomka sunnaha lagu daro, wixii aad kartay camal khayra oo dhan aad samayso insha Allahu tacaala. Walaalayaal, tan iyo intaan barnaamijka la iskugu imanayna waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icahu fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.